Almuhim, soo uruuri adiladay jumhuurtu deliishadeen. Hal daliiloo u dhigmi kara ama fasiri kara adiladan laa sanadan walaa dilaalatan ma jiro. Jamaaca min asaxaabina wujuubkay ku tageen, taabiciin baa ku tegey, madaahibta afartan rag baa qaba qabayska jumcada waa waajib cala araajixi min aqwaali ahli lcilmi, yaan laga tegin. Radi allahu tacaala canhuma ana rasul sal slam qaal: ida jaaa axadukum aljumuca, midkiin hadduu jumcada yimaado oo salaada jumcada uu soo aado, falyaqtasil, ha qabaysto. Muttafaqun calayh. Salaaddii jumcadii fadligeedii iyo howlaheediibuu wadaa iyo qabayskeediibuu hadda bilaabay sheekhu. Midkiin hadduu jumcada soo aado ha qabaysto. Laba xugum cad baa kugu jira. Kow, waxaa lays amray oo sharcigu ina faray inaanu u qabaysano salaada jumcada. Labo, qabayska waxaa iska leh soo aadda salaada maalinku ma laha. Ma maalinka jumcada qabayska iska leh, mise inaad soo aaday meel muslimiintu ay ku kulmahayaan oo jumca ku tukanayaan baa iska leh? Kulanka iyo dhididka iyo sinjiidha laga baqay muslimiinta inay dhibsadaan baa loo jideeyey, mise waaga bakuu beriyaad ka qabaysan kartaa? Jumcadii oo la tukaday casar gaaban baad iska qabaysay adoo leh jumcaan u qabaystay. Ka warrama Ibnu Xasan warkiisa iska daay. Ibnu Xasan wuxuu yidhi qabayska jumcada iska leh, adoo kamkamahaya oo waxa kaa soo gufaaci Ilaahay xaalkiisu og yahay, tad ummadda la tukato oo lagu dhibsado oo bidixii midigba lagu firi, innaa lilah, qofka la dadbo oo qoorta la leeciyo, hadhow casar gaaba markaad BBC dhegaysanayso iska qabaysa buu ihi, ajarka jumcada waad leedahay ee qabayska jumcada. Marka miyaad yeesheen? Khalad buu ka fahmay nusuusta. Xadiidkana kuu caddaynaya: man jaaa minkum aljumuca falyaqtasil. Nabigu ma dhihin man talacat calayhi shamsu fi yowm aljumca he falyaqtasil. Waxaa loo jumca ninkii soo aada. Macnaha iyo xikmadu sidaa weeye. Amarka horuu nabigu ummadda amrayba in jumca loo qabay sababkiisu waa caddaa, xadiidkii Caaishu ku caddaa. Caaisha waxay tihi muslimiintu reer Madiino niman beera ka shaqeeyo oo xoogsado oo qotay qoti ay iska ahaayeen, khudam u shaqaysa maysan lahayn, qawsaare iyo shaqaalo gacanyaraa maysan lahayn. Nin walba isagaa beertiisa falinayo, biyaha ku sii daynayo, hagaajisanaya. Ruux wuu dhiidayaa ayagoo beeruhu ku maqanoo saaka u kal lahay baa jumcadii la gaadhi, masaajidkay imanayaan. Dharka la qaban dharkiinan xariirta ma ahayne, waxaa la qabay idin iyo dhogor adhi wax laga sameeyey iyo lo' baa la qabay oon habaysnayn, oo markuu roob taabto ama lagu dhiido si sanjiidh aan ficina ay kaa soo gaadhayso, ay ka soo baxayso. Markuu nabigu dhibsaday markay wuxuu yidhi midkiin maxaa helay oo markuu jumcada la gaadho uu soo qabaysan laayahay? Soo qabaysta, mari wanaagsan soo qaasta, issoo nadiifiya. Asalka loo jideeyeyba laisu amrayba qabayska wuxuu ahaa kulanka muslimiinta inaysan isdhibsanin oo sinjiidaan habboonayn aan la kala dareemin. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غسل يوم الجمعة، maalinka jumcada qabayskeedu, waajibun, laazim bay ku tahay, calaa kulli muxtalimin, mid walboo biyo duuliya ama baaluqay ama qaan gaadhay. Calaa kulli muxtalimin waxaa laga wada calaa kulli baaliqin. Muttafaqun. Riwaayo uu leeyahay Bukhaari iyo khayrkii bay leeyihiin waajibun calaa kulli muslimin, oo isla xadiidkan ah. Labadan xadiid waxay kuu caddaynayaan qabayska jumcadu inuu waajib yahay. Midka hore maxaa lagu yidhi? Amar sariixa, falyaqtasil, ficil mudaaricoo laamur amar la geliyey, waa min siyaqi alamri. Amarka mutlaqee soo arooreen la dabrinna ama aan la weecinina muxuu faa'iideeyaa? Wujuub. Sidaa iyadoo ahayd buu nabigu haddana wuxuu yidhi sii caddeeye waajib. Amarku wuxuu faa'iidayn lahaa ee wujuubkaa yuu nabigu carabka ku dhejiyey calayhi salaatu wasalaam. Guslu yowm aljumcati waa waajibun, ay laazimun cala kulli muxtalimin, cala kulli muslimin. Sidaa xadiistu ay caddeeyeen, jamaaca min asalaf baa ku tego, saxaabe iyo taabiciinba leh. Madaahibtana waa riwaaya can Axmed, waa qowl Maalik laga soo guuriyo, rag badanna waa doortaan, asagana raajixa min xayu daliil, min xayu daliil isagaa raajixo. Qabayska jumcadu waa waajib. Nusuusta cadcad adilada ka hor imanaysay jumhuurtu u daliishadeen Sunanimadka qabayska jumcadu adilo mucaaridi karta ma aha adiladaani, lagumana awili karo. Shardu ta'wiil, nasku markuu cad yahay ama daahir uu yahay, daliilka aad ku awilayso ee daahirka aad kaga leexinayso waa in sanad uu xagga sanadkay sugnaanshaha iyo xagga dilaaladaba uu la awood yahay naskuu awilhayay uu fasirayo ama uu ka awood badan yahayba. Shardu ta'wiil marka laa yuujad huna, iska ilaaliya, ha ku qaldamina. Jumhuurtu ayagu maxay leeyihiin? Falyaqtasil amarkaasi waxaa laga wada amru nadbin ko waajibun. Xadiidka dambe Abi Saciidna waxaa laga wadaa waa la dhuujiyey, waa la dhuujiyey oo la adkeeyey, ay sunnatun mu'akada laga wadaa. Sunnatun waxaan ka qaadan falyaqtasil lianna alamra huna waa amru istixbaabin bay ku yidhaahdeen. Kow, mu'akada inteed ka keenteen? Waajibun weeye. Waxaa la yidhi nusuus ka cadcad diintaba ka soo heli maysaan. Adilo intan ka yar ama xagga dalaalada ka tabar daran yaad waajibaad badan ku sugtaan. War qabaystoo amar cad ah iyo qabaysku waa waajib calaa kulli muslimin aw muxtalimin, xaggee laga maraa? Aan eegna baada waxay jumhuurtu ay nusuusta kaga leexdeen. Nabigu wuxuuna yidhi raxmat ullaahi tacala almuraadu bilmuxtalimi albaaliqu weeye. Muxtalim waxa laga wadaa halkan kada waxaa weeye ruuxa qaan gaadhay. Waalmuraadu bilwaajibi, xadiidka Abi Saciid waajibun la yidhina waxaa laga wadaa wujuubu ikhtiyaar. Wujuubu ikhtiyaar waa hawl cusub. Wujuubu ikhtiyaar ma jiro wax la yidhaahdo. Naska in lagaga leexdun baa la rabaa, madaahibun baa la difaacayaa, laakiin daliil ma laha. Waa wujuub ikhtiyaar, adaa dooranayo issaarahaya wey, shareecadu kuma saarin. Qabiiska jumcada shareecadu kuma saarine, adugu haddaad doorato isa saartahaa. Oo maxay la mid tahay wujuubu ikhtiyaarku? Ka qowli rajuli lisaaxibihi xaquka waajibun calay. Waa adoo hebelow maanta inaan kuu abaalgudo wale laasim bay igu tahay, maanta inaan ku wanaajiyo qasab bay igu tahay. Ma ruux warkii baanu ka hadlaynay mise nas shareecaan fasirayn? Nimanyo hawsha u baahan tahay. Falyaqtasil inuu wujuubu ikhtiyaar ahayn oo wujuubu uu yahay ilzaam oo fard uu yahay waxaa tusahay amarka hore. Ninka yidhi xaqaadu hebelo waajib buu ugu yahay, amar hore miyaa ka horreeyey? Ma jiro amar hore shareecadu ay amartay. Adaa yidhi maanta walaalka inaad wanaajiso go'aansaday, adaa isa saaray. Marka hawshaasi khata weeye, iska ilaaliya. Adilada marka ay jumhuurtu daliishadeen ay nusuustan kaga leexdeen, dilaaladeeda kaga leexdeen, xadiidkana ugu xoog badan uu Nawawi daba dhigay axaadiistii labada ahayd. وعن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ الروح ويسقط يوم الجمعة مالك جمعة فبها فبالسنة أخذ، فبها أي بالسنة أخذ، سنة أبو قبصدي. Maalinka jumcada haddaad usoo weyse qaadato sunnadii Nabi Maxamed baad ku dhegtay. Wa nicmat alkhasla, khaslada ayada weysadaana waa qiimo badan tahay, alla wanaagsanaa weysadu weeye. Wa nicmat alwudu, wa nicma alwudu. Waman iqtasala ruux laakiin maydha een weyse ku gaabsanin falguslu afdalu, qabayskaa ka fadli badan weysada. Rawaahu Abu Daawud watirmidi qaala xadiithun xasan. Xadiidka Anas isagu waxaa ku yimid oo isla macnahan lahaa falguslu awjabu, man tawada'a yowma aljumca fabiha wa nicmat waman iqtasala falguslu awjab. Riwaayada xadiidka Anas xadiidkan dura iyay baabi'inaysaa ama caddaynaysaa waxa laga wado calaa kalaamin fi sanad xadiidka Anas. Weysaduna waa waajib, qabayskuna waa waajib, laakiin waxaa sii waajibsan weeye maalinka jumcada ah sii daran qabayska, qabayskaa sii daran. Xadiidkan marka Samura ibnu Jundub laguma awili karo, axaadiista hore ma fasiri karo, leanno markaad amarka ka leexanaysa amarkan waajib ma ahe, waxaa laga wadaa waa shay wanaagsan ha lagu dadaalo. Waajibna aad ku fasirayso waa shay adagoo la jecel yahay ayaan la fududaysanin. Waxaa shardi ah inaad la helo adilo ka hor imanaysa nusuustaani.
Adiladaasi xagga sugnaanshaha waa inay la mid tahay nusuusta iyo sanadka, xagga dilaalada iyo macnada say kuu tusaysana waa inay nusuustan la mid tahay. Haddii kale shardu ta'wiil lama hayo. Afarta shardiga ta'wiilku u lahaa iyo tawjiihu mid ka mida la kii asaasigaa ah. Xadiidkan Samura waxaa laisku khilaafay sugnaanshihiisaa laysku hayaaba kow oo waa laysku hayaa, oo waxay yidhaahdeen qolyo xadiidku waa min xadiidi Xasan Albasri, Xasan Albasri can Samura ibnu Jundub can Rasuuliillah. Xasan Albasri inuu wax ka maqlay saxaabiga Samurana xadiidku waa isku hayaanba. Niman waxay dhahen waxba kamuusan maqal, xadiidku marka waa munqatic. Niman waxay dhahen waxbuu ka maqlay, laakiin hal xadiid oo walqalka ku saabsan keliyuu ka maqlay. Nimanna waxay dhahen wuu ka maqlo, samaaci bay sugeen, nafyu samaaci mutlaqan, ihbaatuhu mutlaqan, atafsiilu fiih. Saddexda madhab baa ku jira xagga muxadisiintu. Inta haddaynu ka soo tagno oo sanadkootu dhaawac baa gaadhay. Ardadii Xasan Albasri baa isku khilaaftay xadiidka. Shucbe iyo Hamaam iyo Abu Cawaana waxay ka wariyeen xadiidka min tariiqi Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi can Xasan Albasri can Samura can rasuul, marfuuc mawsuulay ka dhigaan. Bukhaari baa, Tirmidi baa weydiiyey, Bukhaari baana cillada sheegay. Saciid bn Abi Caruuba oo ahbatu nnaasi fii Qataada ah iyo Yaziid ibn Abaan ibnu Zayd Alcataar yaa waxay ka dhigeen mursal, oo waxay dhaheen can Qataada can Alxasan Albasri can rasuuli illaah oo mursal ah. Marka waa laisku khilaafay wasligiisa iyo irsaalkiisa. Waxaa kaloo laisku khilaafsan yahay samaacu Alxasan Albasri can Samura iyo cadamu samaaci baa laisku khilaafsan yahay. Intaasi waa muranka ka yaalla. Saa darteed waado waa daciif, waadana way sugaan xadiidka. Cilada sanadka dhibkaa wey. Xagga dilaalada maxaa ku jira? Ninkii maalinka weysada soo weysa, maalinka jumcada soo weysa qaata, alla weysadu wanaagsana. Ninkii qabaystana, alla qabaysku weysada ka wanaagsanaan baa ku jira. Lagama fahmaayo inuu qabaysku waajib yahayna tusi maayo, inuu sunno yahayna tusi maayo. Xadiidka Samur waxbaan ku fasiraynaa xadiidu Anas oo yidhi falghuslu awjabu. Jumhuuray maxaad u daliishateen? Waxay yidhahan waxaan u daliishanay xadiidku wuxuu tusahayaa weysadu iyo qabaysku inay wadaagaan fadliga, laakiin qabaysku sii fadli badan yahay. Labadii shay inay wadaagaan fadliga, sii kale fadli badan yihiin. Halkaa marka fadliga wadaagga wadaaga waxaanu ka fahnay weyse ninka ku gaabsada in qabayskii ay kaga filan tahay. Waxaa la yidhi fadliga hadday wadaagaan oo weyse iyo qabays ay fadliga wadaagaan maalinka jumcada ah, qabayskuna sii fadli badan yahay, say ku dhacaysaa weysadii waajibka ahayd ee salaadu la'aanteed aysan asaxaynin qabaysku inuu ka fadli bato? Marka miyaad fahanteen? Waxay dha waa mukhaalafa lilqawaacid asharciyaba. Weysadii fardu caynta ahayd ee shardun lisixati salaa ahayd ee la'aantid salaad asaxaynin, qabays sunno ah sideeba uga fadli badanaya? Xadiidkaaba idin diidahayaal wadaaddo isku aadiya. Midda labaad, labadaa shay labadu way fadli badan yihiin, midkood baana sii fadli badan, ma tusto shaygu inuusan waajib ahayn. Aayadihii Qur-aanka ku yimid suuratuljumca ku yimid ee salaad jumca khuseeya baa idin baabi'inhayaba. Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Jumcada aadoo oo u dhaqsadaa la yidhi. Wadarulbayca, ganacsigana joojiya. Daalikum khayrun lakum baa waa idiin wanaagsan yahay. In jamcada la aadamo waa waajib amse waa sunno? Waa waajib biitifaaqi almuslimiin. Beeca in la iska joojiyo aadaanka labaad kadibna oo uu xaaraan yahayna waa masalaan khilaaf lahayn xagga nusuusta. Idan shaygii sidaa waajibka u ahaa yaa waxaa Ilaahay uu leeyahay daalikum khayrun lakum. Khayrun lakum ma ka fahmaynaa jumcada in la aadaa waa sunnee, waajib ma aha. Beeca in la joojiyo aadaanka dambe gadaashii xaaraan maa ma ka fahmaynaa? Waxaaba ka daran walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum, Rabbi baa yidhi. Iimaankii tawxiidka Rabbi muxuu leeyahay? Ahlu kitaabku inay Alla rumeeyaan oy rasuulka raacaan baa u roonaan lahayd. Waxaan ka fahmaynaa tawxiidku inuu yahay sunno. Falow sadaquu llaha lakaana Khayran lahum. Qur-aanku tif bay kawshaa ka tahay. War siyaaqadan siyaaqa shareecadu isticmaasho weeye, siyaaqa laga fahmi kara ma aha shaygu inuu sunno yahay iyo inuu waajib yahay midnaba. Daliilkaad haysataa min xaytu sanadna war baa ku jira, dilaaladiisuna ma caddo. Daliil sidaa u tabardaran dilaalatan wa hubuutan seed ugu awilaysaan nusuustan cadcad? Man jaءa minkum aljumca falyaqtasil, guslu yowm aljumcati waajibun cala kulli muslim. Xaggee laga maraa daliilkii? Marka ta'wiilku ma asixin, inaad fahanteen bay ila tahay. Qisada soo raacday u xoog badan waxaa weeye, Sayidina Cuthmaan yaa suuqa u baxo, soo yar daahay. Cumar uu khudbayna khilaafadiisii buu soo galay. Maxaad u soo daahday? Howlaa i qabsadoo dhib baa igu dhacay oo waaba ka gaadhi waayey khudbadii oo socotaan maqlay, yaa Allaahu baan ku soo weyse qaatayba. Cumar wuxuuna muxuu ma xataa ma weysaad ku gaabsatay intaad soo daaday, miyaad haddana qabaysla'aan meesha fadhidaa? Waxay dhaheen jumhuurtu, hadduu qabaysku waajib yahay, Sayidina Cumar intuu Cuthmaan dhegta qabto yuu usoo qabayn lahaa. Ma suuragal ba? Waa macnahay wadaan haddii sidaa uma cabira, laakiin waa macnahay sheeganayaan. Laakiin ruuxii waajib ka taga maxaa ku filan? In lagu inkiro keliya. Ruux madaa qasbay dhagaha qabanaya. Ruuxa aad munkar ku aragtay yakfi inaad qoonsatood la hadasho. Sayidina Cumar amaama almala waljamaahiir, saxaabi weyn oo waayeela muhaajiri ah, Nabi Maxamed xididkii ah, in adeerkii ummadda dhexdeeda in la yidhahdo ma intaad soo daahday baa haddana aad ku gaabsatay weyso, adoo og nabigu ummadda inuu faray in la qabaysto buu Cumar u raaciyey. Intaa ka badan see odhan lahaa? Muu garaaci lahaa? Wuxuu yidhi, hebelow, haddii lagu dili jirayna anuu ku dili maayo buui, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay, intaasaa ku filanba. Almihim soo uruuri adilada ay jumhuurtu daliishadeen, hal daliiloo u dhigmi kara ama fasiri kara adiladan laa sanadan walaa dilaalatan ma jiro. Jamaaca min asaxaabina wujuubkay ku tageen, taabiciin baa ku tegey, madaahibta afartan rag baa qaba qabayska jumcada waa waajib cala araajixi min aqwaali ahli lcilmi, yaan laga tegin. Nimanka yidhi waa shardun lisixati ljumca, iyagu ee daahiriyadana warkooda iga daa, weligood ma cidla istaagi jireene. Ya maxaa tiri? Xadiidka Anas oo kee ahde? Falquslu awjab, Tabaraani iyo Bayhaqi baa wariyay, ka fiiri. Way kutubtan tanqiixa Ibn Cabdilhaadina uu ku qoran yahay, ka Dahabi baad ka fiirin karta.
Salaada jumcada in lasoo qubayso waajib waayo. Maalin kastaba waxaan tukanaa jamaaca masaajidkaan iskugu imaana. Soo waajib ma noqonayso maadaama uu shardigu ahaa ruuxan reerkiisi uu ka imaaday sanjiir ka soo urahayso?
Maalmaha kale qabaysku, Cabdullah, wuu fiican yahay, soo nadiifi adoo carfaya imow. Laakiin waxa laga hadlaya waa maalinka jumcada keliya. Maalinkan wuxuu leeyahay tilmaamo gooni ah, waa ka tacdaaran yahay maalmaha kale, xugum asaga uu khaas ah wey. Ciidda soo sunna maa in loo qabaysto? Ciidda iyo howlaha kulan kastoo muslimiintu tagahay in la qabaysto, la isnadiifiyo waa min asunan, waa gobonnimo, waa dhaqan wanaagsan. Laakiin maalinka jumcada waa ka duwan yahay, waa waajib. Miyaad fahamta waxaan ka hadlayo? Warku sidaas weeye.